Laakiin shayga ugu qaalisan ee aan ka dhaxalnay in akaademiyadda uu sameeyey Guuleed waxa weeyaan ammaano shay laydhaa, inuu mas-uuliyad iska saaray awlaadi. Shayga ugu weyna, macalin, marka waa taa. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa inaanay waalidkuna dhayalsan inay hore u keenaan iyo inay akaademiyadda ka saaraan ciyaalka. Maanta maalintooda ciyaarta ahayd, ciyaalko dee inay ciyaaraan bay ahayd, laakiin xaflad ka wanaagsan baa loo sii dhigay. Marka iyagu kubadday wax walba ka jecel yihiin, dee way iska dul qaadanayaan maanta. Arrinta ugu weyn ee aan ku ammaanaya macalin Guuleed waxa weeyaan mas-uuliyaddii ay lahaayeen ciyaaruhu. Aniga Guuleed Alfis oo akaademiyaddan sameeyey, ciyaartoygii kubadda ka horreeyey baan ahaa, isaga anu lodoodkii ka weynaa baan ahaa. Baahidii loo qabo in akaademiyad la sameeyana way fara badan tahay. Caruurtana intan oo kale iguma filna akaademiyadda, saddex garoon iyo lix garoon iyo 10 garoonba, maadaamay dadka inoogu badani caruur yihiin. Laakiin shayga ugu qaalisan ee aan ka dhaxalnay in akaademiyadda uu sameeyey Guuleed waxa weeyaan ammaano shay laydhaa, inuu mas-uuliyad iska saaray awlaadi. Awlaaddana mas-uuliyadda ugu muhiimsan inaanad ilmahaaga markaad keento aanad werwarin, markuu tegayana aanad werwarin, culaysna aanu kugu dhicin oonad aduga soo doonin, ee uu ardaydiisa dhex galo oo ciyaartooyga uu dhex galo. Hadhowna ciyaartooy xirfad leh oo wanaagsan oo si fiican loo tarbiyadeeyey ayaa kasoo dhex baxaya. Waqtiyadii hore lama heli jirin in akaademiyad san oo kale ah ay ardaydu u helaan. Taa maxaa sababay? Duruufihii waddanku uu ku jiray baa sababay. Garoomada yaryarina may jirin, meelo doogoo lagu ciyaara may jirin, macallimiin mas-uuliyadda qaadaa may jirin, cid shaqo u arkaysay hawshanba may jirinba. Marka maadaama hawsha la sameeyey oo ay wanaagsan tahay, mas-uuliyaddiina la qaaday, waxay u baahan tahay in xirfaddii ciyaalka iyo aqoontii lasii kordhiyo u baahnaanaysa. Si taa loo farsameeyana waa inaynu inaguna taageerno mas-uuliyiintii iyo maamulkii oo isku xidhku halkaa ka imaado. Waxaa laga yaabaa ilmaha yare 14 jir, 15 jir noqda ee jirkiisa iyo caafimaadkiisa ilaaliyey ee ardayda akaademiyadda ka mid ah in hadhow toole la iibsado oo uu ciyaartoy caalamiya noqdo oo koobabka Afrika uu ciyaaro oo liigaga uu ciyaaro oo uu adduunyada tago. Shayga ugu weyna, macalin, marka waa taa. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa inaanay waalidkuna dhayalsan inay hore u keenaan iyo inay akaademiyadda ka saaraan ciyaalka iyo intuu dhowr bilood dhigtay in laga dhex saaro. Intaa iska ilaaliya. Joogtaynta ugu muhiimsan. Waxaa kaloo kasii muhiimsan caalamiitada. Hadduu ku idhaahdo maalinta la ciyaaraya tegayaa garoonko, kubaddii baa maanta aan la ciyaarayn waan joogaya, ka yeeli. Inuu jirkiisa dhiso, adkaysi yeesho intuu yar yahay baa ugu wanaagsan ciyaartooyga. Markuu labadiisa muruqee kaa bowdyada iyo kaa dambe ee maaragtay kubkuu dhismo, ilmaha yar dhabarkaa istaagaya. Ciyaartooygu waa sidaa, dhabarka toos buu istaagaya. Marka golaxadan iyo waxaasoo dhan ilmaha yar way ka baxaya. Marka hadhow toole ciyaartooy taagan buu noqonaya, kubadda markuu ku dhufto meel fiican buu gaadhsiinaya. Taana waa exerciseka bilowga. Marka waa inaad u ilaaliso, tiraahdo marka la caalamiitaynayna waa inaad tagto, marka la ciyaarayna waa inaad tagto. Guuleeda waad mahadsantay macalin, aad iyo aad baynu ku mahadsan.